أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Weli adcima inoo socota oo kolley xataa casharka nooguma dhammaan doonto, walow aan dhowdhownahay kitaabul adcima. Wuxuu markaa imaamku yidhi raximahu llahu tacaala: baabu maa jaa fii fadli thariidi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii fadli thariidi, waa cuntada ama thariidka qiimaha uu leeyahay ama fadliga uu leeyahay uu cuntada kale kaba mudan yahay wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Kolle thariidna waa khubsiga uunoo hilib iyo maraq idaamkiisu yahay, waabasan laxooxdii ka soo qaad ama wixii khubsiga ahaa oo dee imaka khubsigooda ama inta badan shaciiriya bay kaba duban jireen, heedaasay ka duban jireen. Hadday kolkol xindadu iyaga agtooda iyo qamadidu kumay badnayne, waa kaasoo waxa idaamkiisu uu yahay maraq ama hilib laba socdo ama maraq khaliya loogu qooyey, oon dee isagoo engegan la cunahayn, wax kalena aan idaam looga dhigin sida khalkee. Waa thariidka, waa khubsigii markaa idaamkiisu uu yahay iyo waxaa lagu qoynaya lagu cunayaa hilib dee maraqiisiile uu yahay, kaas baa thariid laydhaah. Waa cunto aanay had iyo goor heli jirin, cuntooyinkooda kalena uguba mudnayd taas weeye. Idaa ma alkhubsu ta'dimuhu bilaxmin fadaaka amaanat Allaahi thariidu ban. Oo marna khubsiga markaa idaam loogaba dhiga hilib iyo maraqiisii ayaa thariid lagu magacaabaa. Bal haddaba fadligiisa ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Moxamed ibn lmusanى qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Camr bni Murata can Murata Alhamdaaniyi. Hamadaaniyi baa itaale, waa Hamdaaniyi, waa reerkii weeye, maaha qabiiladii, bal dabaqadaasoo kale waa mukhadrame, wax Hamadaan loo nisbeeyeyba kuma jiraan saxaabada iyo taabiciintaas iyo weliba waa taabici weyne. Can Abi Muusa can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala. Bal xadiidku imaamku inoo soo wadaa waa xadiidka saxiixaas, kutubtan saxiixana inoogu sugan, waxaana isku xigay xagga sanadka can Camr bni Murata can Murata. Camr ibnu Mura aabbihii waa Mura, sheekhiisuna waa Mura. Aabbihii iyo sheekhiisuna isku mid maaha, labay kala yihiin. Isaga waxaa la yidhaha waa dee marka waalid Camr ibni Murata bni Cabdillaahi Aljamali Almuraadi weeyaan, oo taasba weeye, waa nin hiqoo caabid ahaa, taabiciinta dadkii ugu yaryaraana ka mid ama qoloodoodii yaryarayd. Amaa sheekhiisa Murat bnu Sharaaxiil baa la yidhaah, waa sheekhiisii uun, magacii aabbihii iyo magacii sheekhiisaa kulmay. Isagu waa nin dadkii waqtigii rasuulka Ilaahay baa wax ka soo gaadhay ahaa, waa taabici weyn, waa dabaqada koowaad ee taabiciinta ama mukhadram, waana isna nin hiqoo caabido weeye. Labadooduba kutubta lixdaaba way ku sugan yihiin. Ninka dambena Muratu Dayib iyo Muratulkhayr iyo waaba la yidhaah, waa lagu idlaaqi jiray. Marka adigu labay kaliyiin baan leeyahay, magacunbaa kulmay isaga waalidkii iyo sheekhiisi. Wuxuu uhi can Abi Muusa can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: kamula waxaa dhammaaday, kaamil noqday weeyaan, oo heerkii dee heer la gaadho oo dad ay gaadhaan heerkii ugu sarreeyeyba ah iyadii noqday. Kamula min arijaali xagga ragga kathiirun in badan, oo waa taa dee ambiyo badan oo aad u badan iyo rusul yaani tiradoodaa leekaaninba iyaguba aan yarayn Waana bashar halku gaadho iyo maqaamka uu gaadhiyo kamaalkiisa diineed halkii ugu sarraysay weeye. Dad badan baa xagga ragga noqday martabadaa sare gaadho oo dee noqday martabadaa kamaalkaa gaadhay, kamaalkii bashar gaadhayay. Walam yakmul ma kaamil noqon min annisaa'i dumarka, bal khaasatan dumarkii ka horreeyey ummaddeenna weeye, ilaa Maryamu bintu Cimraana wa Aasiyatu imra'atu Fircawna. Macnaa xagga dumarka marka la eego maqaamka aada u sarreeya ee kamaalkaa dee iyagu ay gaadhayeen markaa gaadhsiisan, markay eegnana waa dadkii hore ayn ma kaamil noqon oo ma gaadhin meeshaas iyo kamaalka Maryam ibnatu Cimraan iyo Aasiya oo haweenaydii Fircoon ahayd mooye. Labadaas baa waxay gaadheen maqaam aada u sarreeya oo dumarkii kale wax maqaamkoodaa gaadhay may jirin. A'immada qaarkood baa waxay u daliishadeen dee iyadoo dumar badan oo ama sidiiqaad ah, awliye ah, saalixaadii ay jireenba, marka labadan takhsiiska la khaas yeelay inay ambiyadii ka mid ahaayeen oy nebiyaad ay ahaayeen, taas bay bacd alculamaa ay u daliishadeen. Oo waxa weeyaan dee haddii la yidhaaho imaka kamaalku kamaalka nubuwo ma aha ee kamaalkii ama wilaayo iyo awliyanimo ama sidiiqnimo, waataa wa ummuhu sidiiqatuna qur-aanka ay kuba sugnayd Maryam haddii la yidhaaho waxa weeyaan kamaalkaa weeye, dee dumar badan baa kollay meeshaa soo gelaya oo dee saalixaadkii ahaa, dadkaa fiicfiican ee wan wanaagsan ahaa, bal markaa taasay noqon. Waa haddii taa laguma fasiro, waa say qoladaasi ay xujaysanayaanba weeye, iyagu leh dee kamaalkan la sheegayaa waa kamaal nubuwo iyo nebinimo, oo markaa dumarka marka la eego labadaas dee waxa weeyaan ayaa iyagii maqaamkaa sare gaadhay. Aimada qaarkood waxay ku tagaan dee horta haweeney rasuuli may jirin oo qoom loo diray. Waxa weeyaan qolooyinkaa nubuwada dumarka qaarkood u sugayna waxay daabidka kaba dhigeen ruuxa isagu malagu yimi isagoo xag Ilaahay kaba socda, amar la amray ama la nahiyey ama wax looguba warramo loo sheegay, taasoo kale ayay dhahaan taasi nubuwanimo ayay keenaysaa. Dee waa tan oo qur-aankii inooguba sugan tahay Maryam bintu Cimraan inay malaa'igtu la hadashay bishaarada u keentiyo, taasoo kale way inooguba sugan tahay. Waxaa soo gelaysa dee Nebi Muuse hooyadii oo waa tan iyadii loo waxyooday ilmaheeda inay baddaa ku turtay, markiina amarkii fulisay sidii kuba qaatay, waana kaa u badbaadiyo layidhina lagu yidhina waa lagu soo celin doonaa, waxba ma noqonayo oo kale. Marka cid kasta oo dee uu xukum ama amar ama nahyi xagga Ilaahay ugaba yimo malagu keenay ayay kuwaasi ka dhigaan inay nebiye uu tahay, oo markaa dumarkiina taasaa la helayaa. Waanay jiraan dee xagga rasuulnimada Ilaahay baa yidhi wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan, oo haweeney rasuul ahayd aslan maba jirto. Xaggan kalena aymo kala duwan baa iyaguna ku taga dumarku inaanay maqaamka nubuwo iyadana aanay gaadhin, taasna waxyi ilhaameed ha noqoto ama intaas inaan lagu nebinimo noqonayn amarka caynkaasa ay kuba tegeen. Iyagii markaa waxay kaba dhigayaan marka la eego kamaalkii dee dumar u suurtageliyay gaadhayeen, waa dumarkaas baa dumarkaa hore ayaa gaadhayba weeye. Markaa dadkii hore laba eego axaadiis bay nooguba timi dumar kuwa ugu mudani inay yihiin labadan iyo ama dumarka jannada dee Khadiijo iyo Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Bal fadli Caashana way inoo soo socdaa, bal axaadiisaasna way inoo timi. Dee Faatimana waa ta sayidatu nisaa ilcaalamiin xadiisu kuba yimi inay ahaydba. Bal waxa weeye dumarkaas labadaa dumari maqaamka aad iyo aad u sarreeya ayay gaadheen. Iyada Aasiya malagu yimi oo la hadlay oo wax amray ama wuxuu sheegay taa ma hayno, laakiin dee waa haweenaydaa iyaduna fadligaa iyo martabadaa sare lahayd weeye. Ee labadaasaa kaamil noqday. Maxalu shaahidku waa intan dambe wa fadlu Caaishata, Caaisha fadligeeda cala annisaa, waa ama nisaa zamaaniha aan idhaahno ama dumarkii si guudba fadliga ay Caaisha ka leedahay dumarka kale waa ka fadli athariidi calaa saa'iri adacaam. Cuntada athariidka lagu magacaabo Nidhi waa khubsigii ama saa laxoxdii oo dee lagu qooyo in idaam loogaba dhigo hilibka iyo maraqa isba wata, oo marka la eego xagga suhuulada in waxa weeye iyagana waa waxyaalihii iyagu ay isticmaalayeen wixii uguba mudnaayo cuntooyinkoodii oo kale oo dhammi taasi ma gaadhsiisnayn. Taasi meesha kama saarayso cid kale inay cunto ka mudan ay leedahay oo tan ay kaba fadilaan ay leedahay, meeshii kama saaraysa, laakiin waa cuntadii iyaga uguba mudnayd. Haddaba Caaisha sayd bal matalan fadligeedu waa saa dacaamka intiisa kale hariidka uu kaba leeyahay. Dee Caaishana markaan eegno waa umma almu'miniin. Arrin kalena cilmi marka ay noqoto weliba aada loogu intifaaco, cilmiga ayna soo gaadheen intaa kuba intifaacaynaa, dumarkii rasuulka ha noqoto iyo dumarkii asxaabtii oo dhanba waa haweenaydii ugu cilmi badnayd. Dee iyaday u dheerayd inay tahay umma almu'miniin iyo rasuulkii Ilaahay sawjadiisii ay tahay. Waxa weeyaan waa dumar iyada cid laba midi saxaabiyaadkii iyo taabiciyaadkii midna kuma jirto cilmigii iyada Ilaahay siiyey. Bal markaa maqaamkaa marka la eego dee dumarkii oo dhan way ka horeysaa, way kaba mudan tahay, taasba weeye. In xagga dacaamkoodana maqsuudku waa dacaamkaasi dacaam marka horeba iyaga agtooda una sahlana fiicnaa, oo marka la eego nafciga uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay, de waa kaa hilibna waa laba socda ama maraqiisii baaba lagu qooye ayay ahayd, oo saa cuntadaasi cuntada kale ugaba fadilantay, khaasatan waa cuntadii iyagu ay helayeen ayay Caashana fadligeedu uu yahay. Qaala wa fi lbaabi can Caaishata wa Anasin, xadiid ay Caaisha warinayso iyo xadiid Anas warinayo ayaa baabka kuba sugan oo isaguna macnahan kuba yimi hariidka iyo qiimihiisa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Baabu maa jaa anahu qaala inhasu laxma nahsan, bal wixii kuba yimi annahu rasuulka Ilaahay qaala inuu yidhi inhasu laxma, hilibka ilkaha ku goosta weeye. Nahsan waa masdarkii ficilkaasun weeye. Nahsina waxaaba la yidhaahaa waa iyadoon midiyo waxba la isticmaalin oo dee ilkihii uu ruuxu ilkihiisii kuba goosto. Bal taa wixii kuba yimi walow aan midi in lagu gogoostana shar aan wax manci aanu jirin. Xadiid aan arki doono bal ay wax ku yimaadeen, laakiin iyaduna waa shay jaa'isa, waa wax bannaan weeye ee wixii halkan kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyeynata can Cabdilkariim Abi Umayata can Cabdillaahi bni Alxaarisi qaala zawajanii abi fadacaa naasan fiihim Safwaan bnu Umaya. Bal rijaasha kolley dee waaban soo aragnay, Cabdulkariimna waa Cabdulkariim ibnu Abilmukhaariqna aynu soo marray inuu daciif yahay weeye. Cabdulkariim almucallimna laba odhanayay Abi Umaya oo kolley dacfigiisa aan soo aragnayba, bal habeena dhoweydna waynoogu sugnaa, horena isaga waynu soo aragnay. Cabdullaahi ibnulxaarisna, Cabdullahi ibnu Xaaris xagga hoosuu abtirsiintiisa idiin dhameeyey, waa aalubeytkii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waa Cabdullaahi ibnu Xaaris ibni Nawfal ibn Alxaaris ibni Cabdilmudalib, oo markaa Nawfalkan iyo aabihii Xaaris labadooduba saxaabadii rasuulka Ilaahay bay kaga mid yihiin. Isagu laakiin waqtiyadii rasuulka Ilaahay waa dhashay, laakiin waa nin hiqo oo taabici oo kolna Basre amiir kaba noqday. Hadday cidii la mid tahay aniga markuu qabanayay ee uu yihi amiirulbasra ayaa waxaa ii dhacday halkayga lahu riwaayatun, riwaayadda waaba kan inoole, waa lahu ru'yatun weeye, aragti buu leeyahay. Macnaa waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, aabihii awowgiina asxaabtii weeye. Isaguna waqtigii rasuulka Ilaahayda yaanu imika haddaanu rasuulka Ilaahay wax kaba maqlin be waa aragnin waqtigii rasuulka Ilaahay dhasho. Inta badan dadka ciyaalkaa u dhasha rasuulka Ilaahay bay u geyn jireen siduu ama taxnigii ugu sameeyo iyagoo barako kuba doonaya ama taase. Haddaba Cabdullahi bnu Xaaris waa ninkaas aalubeydkii rasuulka Ilaahay ka mida. Qaala wuxuu uhi zawajanii, waxa ii guuriyey abi aabbahay, aabbihiina waa saxaabi baan nidhi. Nowfal ibn Alxaaris ibni Cabdilmutalibna dee waa rasuulka Ilaahay labadooda aabba ayaaba walaal ahaa. Xaaris ibni Cabdilmutalib oo ka wada weynaa Abudaalib iyo Xamse iyo qolooyinkan waa ka wada weynaa, oo isaguma soo gaadhinba islaamnimo. Xaaris ninkaas Cabdilmutalib dhalay, dee Xaaris iyo Cabdullaahi iyo walaalay ahayn. Markaa Nowfal rasuulka Ilaahay labadooda aabba walaalo ahaaye.
Wuxuu yidhi aabbahay baa ii guriyey, aabihii waa saxaabi kaloo Xaaris ibnu Nowfal. Fadacaa wuxuu u yeedhay arooskii unaasan dad, waa weliimadii nikaaxa, fiihim dhexdooda uu ku sugan yahay oo uu ka mid yahay Safwaan ibnu Umaya. Waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah oo dadkii iyagu fatxumaka weliba dabadii ayaamihii fatxumakana ma islaamin, bal dagaalkii Xuneyn rasuulkii Ilaahay hub iyo uu haye iyo buu ammaane ahaan uga qaatiyo caariye ahaan ugaba qaatay, isagoon weliba waqtigaa muslim ahaynoo muddana rasuulkii Ilaahay siiyey. Markii dambe uu islaamay, islaamkiisuna fiicnaaday. Safwaan ibnu Umaya ayaa ka mid ahaa dadka uu yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi Safwaan baa odhanaya, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi inhasu laxma nahsan. Amarkani waa dee iminka baab irshaad markay kaba dhigaan, waa say maslaxa iyo wanaag kuba sugan yahay, maaha dee inuu laasim ruuxii ku noqonayo in dee aanay bannaanaanayn midi in lagu gogoosnaano arrinku maaha, waa irshaad iyo dee kaasaa idin fiican uune. Inhasu laxma nahsan, nahsiguna saa waa hilibka ilkaha ku goosto ama muqadamul asnaan, ilkaha intoodan horo wasadiinta lagu qanina lagu goosto. Dee waxa aan midi u baahnayna waa wax la jilciyeybe kaas laba yimaada. Bayna qowseyn baa waxay taallay inhashu laxma nahshan, halkii siinta uunbaa shiini ay timi. Xagga macnahana waaba isku mid, barhkood farqi yar ha u dhexaysiiyeena tii horunbay inoola mid tahay. Inhashu laxma nahshan iyo inhasu laxma nahsan, macnuhuna waa ka aan soo sheegnay uun. Fa innahu nahsigaas weeye inaad dee ilkihiina kuba goosataan ayaa ahna'u wa amra'u, ay ashaddu hanaa'atan weeye wa maraa'atan. Xagga markaa waxaa laba idhaa imaka haddii la idhaha saara dee hani addacaamu hanii'an iyo mari'a saara mari'an, waa markaanu calooshii ku cuslayn, waayo ilkihii wixii aad ku gogosanaysa waslad weyno inta adag oo aad midi ku goyso laga yaaba iyadoona hagaag u jilcina calooshaadii tagto halkaa culays ugaba yimaada ayaaba dhici karta. Laakiin waxaa ilkaa lagu goynayo ee waxa weeyaan ilkihii ay ku goynayaan aad calaalinayso xaggii macidadii iyo calooshiina culays kuma keenayo, dhaqso ayaanay calooshii uba dilaysaa oo kale. Macnuhuna waxa weeyaan shay wuxuu noqday markaas in hana adacaamu wamara idaa kaana saa'iqan aw jaariyan fi lxaqa maqarar, markaa uu cunii si dhibyaraan u marayo hunguriya mar adigu dhibyaraan u marayo calooshiina aanu culays iyo dhib kuba keenayn, tan baa lagaba cabiraa hani iyo mari lagaba cabiraaye. Taasaa idiin fiican oo idinka fiicanta kale. Marka arrinkuna waxaan leeyahay waa irshaad oo arrinkan uu kuba cileeyey xaggaa idinka idiin fiicanto calooshiinnii bay u fiicanto, hungurigiibuu si dhib yara uga dhaadhacayaado, waa dee waxaa maslaxada inooguba sugantahay tii kale. Laakiin jaanibkii iyo wixii kale rasuulka Ilaahayna waa la yimi, halkanna kama qaadanayna inaanu dee habboonayn ama uu karaaha noqdo, bal calaqal haddii aanu intaa lagaba sii sarraysiina. Qaala wafi lbaabi can Caaishata wa Abi Hurayrata, baabka waxaa ku sugan xadiid Caaisha ay warinayso iyo xadiid Abu Hureyra uu warinayo, oo kolley xadiidka Caaisha nahyi baa kuba yimi hilibka midida ha ku goynina, laakiin waxaa leenahay xadiidkan sida dee Abu Daa'uud oo wariyeyba uu sheegay mid xoogla maaha oo dacfi baa jira. Imikana karaaha kama qaadanayna ay karaaha tahay in hilibka lagu goosto midi, iyadoo rasuulka Ilaahayba ku gooya sida inoo dambaysa. Iyo Abi Hurayrata. Qaala Abu Ciisa, kolley Mundiri buu sanadkiisa xaggaa hoose xadiidkan Caaisha uu soo naqlinayay fii isnaadihi Abu Macshar Asidiyu ba ay taalle, waa Asindiyu halkaasi almadaniyu ismu najaxa, adigu waa nin dacfi jiro weeye. Qaala Abu Ciisa wahada xadiidun laa nacrifu ila min xadiidi Cabdilkariim, xadiidkan naftiisa aan hayno xadiidkan ma garaninuu leeyahay xadiidkii Cabdilkariim, waa ninkaan nidhi waaba nin la daciifiyo xadiidkii unba weeye. Waqad takalama way hadleenoo bacdu ahlicilmi, ahlucilmiga bacdigood, fii Cabdilkariimi almucallimi, isagaa Cabdulkariim almucallim baabu ahaa ibnu Abi Umaya, kaa barhkood way ka hadleen, balna way dacniyeen, waxbay kaba sheegeenoo minhum Ayubu Sakhtiyaaniyo muqadimada Muslimba kalaamkiisu uu kuba sugan yahay iyo wixii uu kaba sheegay. Xagga looga hadlayna maaha xagga cadaaladiisa min qibali xifdi, waa waxqabashadiisiiyo xifdigii soo xumaa oo dee culimmaduna ay arkayeen riwaayaadkiisi qalad inuu gelayo akhtaay ay kaba dhacayso. Baabu maa jaa can nabiyi sala allahu calayh wasalam min alruksati fii qadci laxmi bisikiin.
Wixii kuba yimi rasuulka Ilaahay xaggiisa kaba yimi ruqsad laysu ruqseeya. Dee taa hore waa taan lena, waa baab irshaad, waa sida inoo habboonunbaa laynagu hanuuninayay. Macnuu maha in laynoo diidayo jaanibka kale. Bal haddaba wixii kuba yimi xagga ruqsada hilibka in dee haddii loo baahdo midi lagu googoosanayo, oonay taasi wax dhiba lahayn, ishkaal lahayn, waad ku googoosan kartaa taas, adoo xataa ilku ku goynaya maad ku googoosan kartaaye. Laakiin dee waxa weeyaan tan kale way idinkaba fiican tahay inta afkiinnii gelaysa marka iyo waxa weeyaan calooshii iyo waxyaalahaas oonay culays ku keenahayn. Bal taasunbaa xadiidka inooguba yimeen. Xadaثna Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala xadaثna Macmaru can الzuhriyi can Jacfar bni Camr bni Umayata adamriyi can abiih. Kole Jacfar waa nin hiqa oo kutubta lixdaaba inoogu sugane, laakiin kitaabkeennan xaadiidiisa aada ugu yar ama xadiidkan baabay culimmadu tilmaamaan. Aabihina waa saxaabi Camr bni Umaya. Can abihi anahu ra'aa, wuxuu arkay Camr bni Umayata damri, ra'a nabiya sala allahu calayhi wasalam ixtaza, goostay, waana wuxuu ku goynaya waa midiye, min katifi shaatin, neef adhiya garabkii isagii wax ka goosanaya, mididii kuba goynaya. Fa akala minhaa, waxbuu kaba cunay. Uma madaa ila salaati, waqtigii salaadaa gaadhay oo isagoo aan markaa wuxuu tegey xaggii salaadiibuu u kacay. Walam yatawada, ma weysaysanoo dee horeynuu soo marayo waxaa la kariyey ee hilibku kaba mid yahay. Ruux hadduu weyse qaba weysadiisii ma burinayso, taasba weeye, weysadiisii ma burinayso. In bal markaas rasuulka Ilaahayna isagoo cunay oo wax ka cunay ayaa markii salaadii loogu yeedhay buu tegay oo dadkiina uu tukiyey. Intan cadamu waxa weeyaan alwuduu min maakil min masati naar horeynu u soo maray. Allahuma suuraa jiraysa hilibkan la cunay hadduu hilib geel yahay, hilib geel yahay, bal hilibka kale oo dhan hadduu ari yahay iyo hadduu lo yahay iyo waxyaalihii kale xayawaankii kale saydkaa ee bannaanaa hadduu yahay, hilibkan la cunay ruux hadduu weyse qabay weysadiisii waa u caadi, waa weyse qabaa, taasuu ku tukanaya. Dee haddii waxaan dufan iyo afka uu leeyahay, rasuulka Ilaahay baa caano intuu cabbay buu ka luqluqday oo uu yidhi dasam iyo dufan buu leeyahay, si uu salaadii u galo isagoo afkiisii taa ka nadiif yahay. Taas waa mid. Laakiin weyse laga weysaysaa ma jirto. Allahuma hilibka geela dee horena kitaabkii bilowgii kitaabkan wax kuba soo maray. Marka la eego xadiid baa kuba yimi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo la weydiiyey adhiga miyaan ka weysaysanaa, u yihi maya. Taasi markaa waxay noqonaysaa dee arrintaa hore ah wixii dab lagu kariyeyba ama uu taabtay laga weysaysanayay inay kaba dambaysay, geeliina uu yidhi kaba weysaysa, bal taasi way jirtaa. Kolley laba xadiid baa baabkaa ku yimi. Haddaan eegno madaahibaha islaamka, dee waxa weeyaan madhabta Xanaabilada mooye intooda kale isku meel bay mariyaanoo geeluna weysada ma jebinayay kuba tagaan. Taas wuduudaasna barhkood waxay ku xambaaraan isagoo geela hilibkiisu laga yaabaa inuu raayaxo yar yeesho in layskaba faraxalo uun. Laakiin madhabka waxa weeye labadaa xadiisoo xoog leh ama sugan baaba jira. Waxaan filaya hadday khulafadii raashidiinta ahaydna iyada iyo malaa saasna cid leh waa laga weysaysanaya mahayne, laakiin laba xadiis baa inoo yimi axaadiistii rasuulka Ilaahi kaba mida. Saa daraaddeed baaba Imaam Nawowiya raximahu llahu tacaala, isagoo madhabkiina uu yahay inaanu kaasi weyse jabin ahayn, ayuu kuba tagaa axaadiidan isagay tahay daliil ahaan inay u raajax tahay, u xoog badan tahay iyada hilibka geela in laga weysaysanayo. Ama ha la yidhaaho waa raa'ixada uu yeesho iyo zuhumada haba laba yidhaaho, ama taasbe iyada taasi waa masale gaaray noqon oo tan lagaba soo reebayo, aimadnu aanay isku waafaqsanayn, intooda badanna aanay iyagu soo reebin. Laakiin laba xadiisoo xooglaa meesha kuba yimid, sida Imaam Nawawi ay dhahaan daliil ahaanna jaanibkaasi waa u raajix, ama umuuraha kale waa tan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixu, xadiid Bukhaariya Muslimna ay wariyeen. Wa fi lbaabi can Mugiirati bni Shucbata, xadiid Mugiiratu bni Shucba warinayay ayaa baabkana kuba sugan. Dee bal kolley macnihii waaba taa xagga hoosena sharax yar eegta, anaga nuskhadaydna qeyb bay wax kaba dhacsan yihiin oo mar uu Cumdatulqaari wax ka soo naqlinayay qaala Alcayniyu fi lcumda ayaa waxaa ii taalla fiihi jawaasu qadci laxmi bisikiini lilakli xasan. Waa cibaaro iyo tarkiib aan islahayn oo kale. Kolley waxaa ka dhacsanna wa qaala Ibnu Xasmin waqadcu laxmi bisikiini xasan, haddii hilibka midi laga goyo way fiicantahay ba, dhibi ma jirto, karaha adigu ma jirto, xadiidkaa karaha kama qaadanayno, way bannaan tahay, tanna way sii mudan tahay un weeye.
Baabu maa jaa ayu laxmi kaana axaba ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Bal wixii ku yimi hilibka qaybtee iyo keebaa, ama dee hilibka inteeba ayaa noo qaybteeba uu rasuulka Ilaahay uu jeclaa, hilibka kalena ka dooran jiray, dee markaa la helo hilib, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Wasil bnu Cabdilaclaa qaala xadaثna Moxamed bn lfudayli can Abi Xayaana Ataymiya can Abi Zurcata. Abi Xayaan Taymina hore waynu u soo maray, waxa weeye oo Yaxya ibnu Xayaan, Abi Xayaan Taymi, Yaxya ibnu Saciid ibnu Xayaan, can Abi Zurcata bni Camr bni Jariirin can Abi Hurayrata. Abu Zurca saxaabigii jariirkaa, Jariir ibnu Cabdilaahi baa u awowa, kunyadiisaasuu kuba shuhroobay. Magaciisana waxyaalihii la yidhi waxaa ka mid ah Harim ayaa magaciisa kaba mid ahaa, waanu soo wadaa mata uu inoogu keeni doonaa, waana taabici. Wuxuu ka awowgii baa saxaabiya Jariir ibnu Cabdilaahi. Can Abi Hurayrata qaala utiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa loo keenay bilaxmin hilib, fa dufica waxaa loo dhiibay ileyhi xaggiisa adiraacu dhudhunkii, waa diraacii ayaa loo dhiibay. Wa kaana waxaanu ahaa diraacu yucjibu rasuulka Ilaahay mid cajabgeliya, kaas waa jeclaa, hilibka intiisa kale waa kaba dooranayay. Fanahasa minha, waa ilkihiisii waye uu ka goostay iyadiibuu dee wax intuu ka goostay afka iyo ilkaa kagaba goostay. Fanahasa minha. Maxalushaahidku waa maxay? Waa halkan diraacu oo dee hilib badan maba laha, horena uu bislaadaa bay yidhaahdno, hilib kale waa uu ka hor bislaadaa. Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagii waa jeclaa oo ama way cajab gelinaysay, dee waa marka la helo, maaha inuu doondooni jirayo taasoo kale, hilibka kale waa ka horraysiin jiray, ama haba noqoto dee isaga jileeciisaas iyo inuu hore u bislaadayo umuuro. Xadiid Caaishana way noo soo socdaay. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa filbaabi, baabka waxaa kuba sugan, can Ibni Mascuudin wa Caaishata wa Cabdillaahi bni Jacfarin wa Abi Cubaydata. Asxaabtaasi axaadiid ay warinayeen baa baabka ku sugan. Xadiidka Caaishana waaba xadiidka inoo bilaabmi doona. Qaala Abuu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, xadiidkani waa xadiida saxiixa. Oo Abu Xayaan ismuhu Yaxya bnu Saciid ibni Xayaan Ataymiyu, wa Abu Zurcata bnu Camrin ibni Jariirin ismuhu magaciisa Harim, magacyo kalena way kuba sheegeen. Xadaثna Alxasan ibnu Muxamedin alzacfaraaniyu qaala xadaثna Yaxya bnu Cabaadin Abu Cabaadin qaala xadaثna Fulux bnu Sulaymaana can Cabdilwahaab bni Yaxya min waladi Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayr can Cabdillaahi bni Zubayr can Caaishata qaalat anaha qaalat. Bal sanadka kolley Cabdulwahaab ibnu Yaxya waa kan yidhi Cabaad ibnu Cabdillaahi bni Zubayr baa dhalay. Isaga waxaa abtirsiintiisa oo dhammina noqonaysaaba dee waa Cabaadkan, Yaxyahani waa ina Cabaadun, waa Cabdulwahaab ibni Yaxya ibni Cabaad ibni Cabdillaahi ibni Zubayr. Xadiidkana wuxuu kaba warinayaa aabbihii, awowgii buu kaba warinayaa, saxaabigii Cabdullaahi ibnu Zubayr ayuu xadiidka kaba warinayaa, oo waxa weeyaan waxaa warinaya ninkan oo marka la eego uu yihi Cabdulwahaab ibnu Yaxya uu yihi waa taabici yar weeyaan oo taabiciintii yaryarayd ka mida, awowgiina waa kaa la kulmay, waayo awowgii waa siqaar asxaabtii yaryarayd, bal waa markii Madiine la tegay hijradii, balaa saxaabigii ugu horreeyey ee xagga marka la eego muhaajiriintii u dhashay baabuu ahaa, oo hooyadii iyadoo uur leh, Asmaa bintu Abi Bakrin, ayay hijrootay. Markaa Madiine markay tagtay bay kuba dhashay adigu muddo dabadeed. Haddaba isagu dee waanu ilaa 73kii baana la dilay, Maka lagu dilay, sidaa daraaddeed waa soo gaadho, waa siqaara taabiciin. Wuxuu yihi can Caaishata, isaguna Cabdillahi bni Zubayr habaryartii Caayishuu kaba warinaya, waxay tiri qaalat: maa kaana diraacu, diraacu ma ahayn iyo dhudhunku, axaba laxmi, hilibka loogu jacayl badan yahay ama ugu jecel yahay, ilaa rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi hilibka ka ugu jecel yahay diraacan, sida xadiidka hore inoogu uu cajab gelinayin baa xadiidkana inooguma sugane, mu ahayne. Walaakin kaana wuxuu aha rasuulka Ilaahay laa yajidu mid aan helin allaxma hilibka ilaa khiban, ay ilaa waqtan bacda waqtin mooye, oo macnaa maaha wax hilibka maalin kasta say haddaynu doonno dee ruuxii haystaa waa iska karsan karaa, waa soo iibsan karaa. Hilibku taakumuu ahayn, waqti waqti baa la helayey. Khibanna waa waqtan bacda waqtin ayuunbaaba xusuulka ay hilib helayeen. Haa, marka dee taasi ay dhacdo oo dee waxa daa'im iyagumay daa'im ahayn inay hilib had iyo goor cunaan, maalin kasta cunaan ama maalin dhaaf ay cunaan, arrintoodu taamay ahayn, ee waqtiyo ayuunbaa marka la helo ayay cuni jireen.
Fa kaana wuxuu ahaa yucajalu ilayhi, haddii bal taas ama yucjalu way xarakaysantah xagga hoosuu, laakiin min atacjiil leeyahay, waa loo soo dedejinayay ilayh, liannahu acjaluhaa nudjan, marka la eego hilibka waa ka ugu hor bislaada. Oo Caaisha waxay leedahay jacayl kale rasuulka Ilaahay may ahayn iyo si kale u cajabinaysay, dee markaa marmar un hilibka la helayay, bal neefa haddii la helo hilibkaasi markaa la karinayo isagu ugu hor bislaan jiray, markaa rasuulka Ilaahay baa hore loogu keeni jiray. Saas baa deeta halkan jacaylkan laba sheegay ama icjaabkan uu cajab gelinaya laba sheegay ay ahaydba. Bal markaa waa isagoo hore u bislaanaya, waa mid dee waxa weeyaan iyo loo soo dedejinayo, bal taas bay ahayd oo hore loogu keeni jiray, taas baaba icjaabkan la sheegay uu ahaaye, wax kale ma ahayn, hilibka kalena kamuu dooranahayn. Taas bay leedahay Umma almu'miniin Caaisha, taas bay tidhi. Bal markaa waxa weeyaan awjuhdii icjaabka unbay tanina kaba mid noqonaysaa say leeyihin. Oo Nawawi baa wuxuu idhaha muxabadan rasuulka Ilaahay diraaca jeclaa mid horta waa linudjiha, gees kalena waa hilib ka yar jilicsan hilibkii kale oo surcatu istimraa'ihaa, iyadoo ladadeedii ama uu iska fiican yahay ayuu haddana hore caloosha iyo waxyaalaha culays aanu ku keenayno, waa hilib jilicsan. Bal umuurahaasoo isu tegay ayaa jacaylkan keenayay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib laa nacrifu ila min hada alwajhi. San baa aniga ii taalla oo sharaxa mabuu qaban xadiidun gariibun, laakiin nusqooyinka matniga barhkood xadiidun xasanun gariib taas baa taallay. Inay idinka idin taalla war uma hayo. In kitaabkan Taxriiru Taqriiba labada mualifo Cabdulshucayb Arnaud raximah llahu tacaala iyo Bashaar Cawaad ee Taxriiru Taqriib leh, markay dee raawigan sheegayeen imika halkan waxay soo naqliyeen xadiidkan Tirmidi inuu taxsiiniyey, iyaguna way soo naqliyeen taxsiinkaa Tirmidi, laakiin aniga xadiidun qariibun baa ii taalo, dariiqa imika uu inoo soo naqliyo mooye wax kale oon dee imika garanayn oon kuba ognahay inuu ku yimi ma jirto. Baabu maa jaa fi lkhalli, weli adcimadiiyo wixii kale ayaan kuba jirnaaye, khalka wixii kuba yimi. Khalkoodna dee kolley waxa weeyaan cinabka un casiirkiisa ama ha noqoto sidiisa ha u samaysteen ama khamradii dee waqtigaa hore ina markii dambe waa la xarimay khamradii, haddii ay khal noqoto oo wixii intay wixii waxaan sakhraamidda keenaya, sakrada keenaya uu ka ba'aan oy khal isu bedesho uun, bal taasoo kale oo dee iyadana xukunkeedu ahaa haddii farsamo la farsameeyey ay khal ku noqoto wixii Daahir may noqonayn, nijaasuun bay ahaanaysay. Laakiin sideedii uun markay muddo taallay haddii wixii ay kaba ba'aan oo waxa weeyaan dee waxaan deeta ay noqoto khal ay isu rogto, oo waxaa dee iska daahirka noqonaya laba isticmaali karaye. Calaa kulli xaalin waxay khalkaa waxay kaba samaysanayeen, dee waxaa laga yaabaa wax kala duwan in lagaba sameeye, casiirkooda amba iyo waxaasay kaba samaysan jireen. Bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Xasan bnu Carafata qaala xadaثna Mubaarak bnu Saciidin, huwa akhuu Sufyaana bni Saciidin. Mubaarak bnu Saciidkani imaamkii Sufyaan Thawri ayuu walaalkii yahay, oo waa Mubaarak ibnu Saciid ibnu Masruuq. Aabbahood Saciid ibnu Masruuqna ruwaadda inuu ka mid yahay waynu soo maray oo hore ayaynu uguba soo marray, halkii sayd iyo dabaaxiya baynu kuba soo maray. Huwa akhuu Sufyaana bni Saciidin Athawriy can Sufyaan, isaga markaa walaalkiibuu ka warinayaa imaamka ah Sufyaan, can Abi Zubayr can Jaabirin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: nicma alidaamu alkhallu. Bal kolley xadiidku asbaabana waa lahaa ama dee duruqna waa inoo dambaysaa. Xadiidkan imaka Jaabir iyo waxa weeyaan xadiid uu leeyahay bal markaa Caaisha xadiidkeed, xadiidu Muhaani ayaa umuurahan ku wada yimi oo waan iswada raacin doonaaye, bal mid baanan ku arki doonaa sabab e waa rasuulka Ilaah u ammaanay. Waxaa meeshii jiray waa khubsigoodii ama wixii iyagu ay duban jireenoo khubsiga ay kaba duban jireen oon wax lagu daro aan lahaynoo engegan, wixii guriga laga helayna uu ahaa waxa laga helayaaba khal uun weeye, subag ma jiro, saliid ma taallo ama zaydkii zaytu saytuun ha noqota ama zayd kale, wax kale oo iyadii markaa lagu daro oo looga dhigo wax dee lagu jilciyo oo lagu qooyo oo lagu cuni karo taasi may jirin, khal baa jiray. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh khalkii intuu dalbaday oo yidhi ii keena, waa Khubsigan engegay ee kisarta qidcooyinka si uguba cuno ayuu ammaanu yidhi nicmal idaamu. Macnaa waxa wax lagu idaamto waa waxa lagu qoysanayo, waxaaba uguba mudan alkhallu. Khalkuna waa idaam, idaamyada kaba mida weeye. Oo ruuxii dee waxay kasaanima ninkii imika subag helaya ama zayt helaya ama wax kaloo uu ku darsado helaya, de waxaa laga yaabaa khal inaan u baahan oona idaamu noqon, laakiin dee isagii naftiisii markaan wax kale jirin halkii idaamkiibuu gelaya. Idaamna waxaa la yidhaha waa waxaan maa yutadam bihi way, waa waxyaalahaas dee adag ee ama qallafsan engegan ee saa laxooxdeennii iyo furinkii iyo wixii khubsigooy, waa wixii lagu cunaya ruuxa u jilcinaya uu kuba cuni karaya, taas baa idaam lagu magacaabaa. Haddaba idaam waxaaba uguba mudan waa tawaaducii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wax ka sare ma dalbin. Waxaana dee bal markaasoo wuxuu leeyahay nicma alidaami, idaam waxaaba u fiican uba mudan alkhal, khalka ayaaba uba mudan. Bal xadiidku riwaayaad buu yeelan ama dee saxaabo kala duwan baa inoo warinayso, waan baabka israacinayna. Xadaثna Cabdaة bnu Cabdillaahi Alkhusaaciyu Albasriyu qaala xadaثna Mucaawiyat bnu Hishaami can Sufyaana can Muxaarib bni Dithaarin can Jaabirin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala. Waa xadiidkii Jaabirun. Sufyaan markii hore Abizubayr Maxamed ibnu Muslim buu kaba wariyey, imaka waxaana isaga kasii warinaya walaalkii Mubaarak ibnu Saciid. Maanta Mucaawiyat ibnu Hishaam baa xadiidka kaba warinaya Sufyaan, waxaanu ka warinayaa ninkaa hiqada ah, qaadigana ah Muxaarib ibnu Dithaar ayuu kaba warinayaa. Kaas baa Jaabir halkii Abu Zubayr ayuu ku suganyaho Jaabir kaba wariyey xadiidku, laakiin waa kii aynu soo marno can Jaabirin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala nicma alidaamu alkhallu. Qaala Abu Ciisa hada asax min xadiidi Mubaarak bni Saciid. Dee Mubaarak waa laga xoog badnaa xadiidkan dambe aanu Mubaarakna kuba sugnayn ee Mucaawiyat bnu Hishaam oo Sufyaan kaba warinayo, Sufyaanna Muxaarib ibnu Dithaar ka wariyaa ka xoog badan buu leeyahay sanad ahaan. Xadiidku waa kii une, matigu waa kii, sanad ahaan sanadkan baa kii hore ka xoog badan. Xadaثna Moxamed ibni Salim ibni Caskarin Albaqdaadiyu qaala xadaثna Yaxya bnu Xasana qaala xadaثna Sulaymaan ibnu Bilaali can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala nicma alidaamu alkhal. Waa laftigii makaan soo laqbaynay, waxaa ku sugan un dee inuu idaam yahay, idaam lagu magacaabayo, weliba mid mudanba uu yahay, taasna ay yahay ay culimmadu kuba xambaareen rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh halkan markuu idaamkan oo mee khalkii oo idaam ahaan loo adeegsanayo uu ammaanay iyadoo wax ka sarreeya ay jiraan. Waxa weeye ruuxu dee wixii maay kilkii kolba ama la cunaya ama la cabaya, wixii kolba uu helo inuu kuba kaaftoomo, naftana inay tatabucdo, raacraacdo waxyaalaha dee heerka sarreeya qiimaha badan nafta ay jeceshee malaadii adcimada ah, bal taasba weeyaanoo macnaha waxa weeye waxyaalahaas agtoodana way helayeen oo umuurihii kale ugaba badnaa, waa shay lagu kaaftoomi karo, taas bay tahay, waa isagoo arrinkaa kuba dhiirinaya. Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan qaala akhbaranaa Yaxya Daarimi Cabdulaahi bgan qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xasana can Sulaymaana bni Bilaalin bihada lisnaadi naxwahu ila anahu qaala nicma alidaamu aw iludmu alkhallu. Waa xadiidkii hore uun, waana xadiidkii imaka markaan dhoweyd imakaan kaba soo baxnay, waa xadiidkii Caaisha, nicma alidaamu alkhallu baynu kuba soo maray. Marka dariiqan dambe ee markaa hore Sulaymaan Yaxya bnu Xasaan baa kaba imaka halkan Cabdullaahi Daarimi uu warinayo, inta kale waa iskagaba mid ee Daarimi uu warinayo ayaa maxaa yimi nicma alidaamu alkhallu, taas bay noqon, waa laftigeenu soo maray. Ama in la yidhaaho nicma aludmu alkhallu, udmino idaam jamicii weeye, waa maa yutadamu bihi, oo markaa waa lafdigan unbaa ahaa shaki meeshii ha yar yimaadeen, nicma alidaamu ama nicma aludmu alkhalluna way ka wada dhexaysaa markaa, taasoo nicma alidaamu ama nicma aludmu alkhallu. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiixu gariib min hada alwajhi, laa nacrifu min xadiidi Hishaam bni Curwata ila min xadiidi Sulaymaana bni Bilaalin. Xadaثna Abu Kuraybin Maxamed ibn Alcalaa'i qaala xadaثna Abubakr bni Cayaashin can Abi Xamsata Athumaaliyi, kolley waa nin Thaabit ibn Abi Safiya la yidhaha sida matigaba ku iman, waana nin daciifoo siqaara taabiciin ah, laakiin xadiidku dee macnihii kuwaa hore ayuunbaaba inoo xoogeynaya oo inooguba sugan.
Can ishacbiyi can Ummi Hani binti Abi Daalibin qaalat, Ummu Hani baa waxay tidhi, ina Abi Daalib weeye Cali, dee isku aabihii hooyaba way ahaayeene, dakhala calaya rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay, gurigeedii buu yimi, waana in adeertii ruma. Faqaala wuxuu ihi: hal cindakum shay, wax la cunaa agtiinna ma ku sugan yihiin? Wax dee cunto ama la cuno afka la geliya agtaada ma ku sugan yihiin ama agtiinna? Faqultu waxaa ihi: laa, maya, ilaa kisarun, gobollo weeye, waa in yaroo jajab gobollo, yaabisatun engegano, waa khubsi. Dee waxa weeyaan ma iyadii weliba aan xabado dhan ahayne, waxoogaa kisar iyo qidac ah engegtay, iyo wakhallun khal, khalkiina waa taa aynu soo marayni, intaasun baaban hayaa, wax kaloo guriga yaallaa ma jiraan. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu uhi: qarribiihi, soo dhowee, intaasi waa cunto, soo dhowee. Markaasuu yihi famaa aqfara beytun min udmin fiihi khallun. Famaa aqfara macnaa kama madhnaanin weeye, beytun aqal, aqalkaasoo fiihi khallun, halkan baan sifadii beytun kaba dhigaynaa, intana way soo kala dhex gashee, fiihi khallun khal uu ku sugan yahay, min udmin udmi kama madhnaa, macnaa aqalka khal yaalla idaam waa yaalla, aqalka khal yaallo idaam waa yaallaa, waxay wax ku cunaan ay wax ku qoystaan markaas oo wixii dee adkaaye engegsanaaba ay ku cunaan ay kaga dego waa yaallaa. Waa nicma alidaamu alkhaludino. Famaa aqfara bimacnaa famaa khalaa weeye, beytun aqal kama madhnaanin, aqalkaasoo fiihi khallun khal uu ku sugan yahay, min udmin idaam kama madhna, aqalkaa khal yaallo idaam way haystaan. Taas baa rasuulka Ilaah yidhi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib min hada wajhi. Kolley wuxuu u taxsiininayaana dee waa kaa ninkaasi inooguba sugan yahay, waxa weeyaan waa shawaahidda uu leeyahy, waa taa axaadiida saxiixaan dee macnahan kuba soo aragnay. Laa nacrifu min xadiidi Ummi Hani ila min hada alwajhi. Umuhani markay noqoto dariiqaasun baaban xadiidkan kaba garanaynaa. Waa Abu Xamsata Athumaaliyi, ismu Thaabit ibn Abi Safiya, waana taanidhi waa nin daciifa. Wa Umuhani maatat, way dhimatay, bacda Caliy bni Abi Daalib, walaalkeed Cali bni Abi Daalib dabadii bay dhimatay, bizamaani waqti bay ka dambaysay. Bayna qowseyn bay ii taallaa aniga mooye, waa nusqooyinka qaarkood siyaado ku sugan. Wasa'altu Muxamadan, Bukhaari baan weydiiyey, can hada alxadiidi, qaala wuxuu yidhi: laa acrifu, ma garanayo, lishacbiyina, Shacbi baa maanta Umuhani ka warinaye, Shacbi samaacan maqal uu ka maqlay min Umuhani, oo isagii horta bal maruun inay is arkeen ayuu dee Bukhaari kolley tii uu dooranayay ahayd, maqal uu Umuhani wax kaba maqlay. Faqultu waxaa idhi: Abu Xamsata kayf huwa cindaka? Abu Xamse ka waran? Faqaala wuxuu yidhi: Axmed Ibnu Xanbal takalama fiihi, Axmed Ibnu Xanbal baa. Faqaala wuxuu yidhi, aniga labadii dhibcood ee halkan iman laaba Axmed Ibnu Xanbal dabadeed tegey oy noqotay faqaala Axmed Ibnu Xanbal takalama fiihi. Faqaala wuxuu yidhi markaa Bukhaari: Axmed ibnu Xambalin takalama fiihi, Axmed ninkan waxbuu ka sheegay, Axmed Ibnu Xanbal baa ka hadlay, bal waa daciifiyey weeye. Wa huwa cindii muqaarib alxadiid, oo cibaaro aynu ku soo inagu soo noqnoqotay Bukhaari isagoo wax ka soo noqonay agtayda, laakiin xadiidkiisu ma sii liito weeyaanoo xadiidkiisu axaadiidta dadka kale waa ku dhow yahay, waa wax la taxsiinin karo, taas buu leeyahay. Intani waa in mukarara iyaduna aan iska dhammeeya intaan aadaanka bal la bilaabin. Xadaanaa Cabdatu bnu Cabdillaahi Alkhusaaciy Albasri, waa lafdiga aynu soo maray, markaa hore raqam buu lahayn, raqam baa imika yimi uun, anigana waa say taalla, maan eegin nusqooyin kale maanta, waqtigumaan helaa nusqooyin kale eego. Qaala xadaanaa Mucaawiyatu bnu Hishaam can Sufyaan can Muxaarib bni Dithaar can Jaabiri can nabiyi sala allahu calay wasalam qaala: nicma alidaamu alkhallu, wahada asaxu min xadiidi Mubaarak bni Saciid. Waa inta aynu intaas soo maray, kaygay mukarar yahay. Bal casharku inoo socon doonaa meel kolley nusqooyinkan filaya malaa inay isla mid noqdaan. Waa xadiidkii Umuhani markuu qabanaya, waa laftii un weeye. Aniga waxaa laga yaabaa raqam waaxid baan qoray, waa qabla 20 caaman inaan qoray, laakiin aanan waxna raacin oo dee wax alla markaa wax ii muuqday baaban jirin. Markuu yaabisatin wakhallun halkaa uu qabanayay ayaa tarkiibkan waa ka anshaarayna oo ah beytun fiihi khallun, inuu beytun mawsuuf yahay, fiihi khallunna nactigiisii yahay. Markaa min udminna waa maa khala ma aqfara beytun fiihi khallun min udmin kama marhna. Halkaa markuu yar qabanayay, bal wuxuu doonayaa un cibaaro inay taalla. Waan arkaya imaka dabcadan risaalaan eegay, Cibaaradan buu yar tarkiib ahaan buu kaba hadlayay. Waxaa ii taalla aniga meel wakhallun marka sadarun la dhaafo, qaala almaalikiyu fiihi shaahidun, qaala almaalikiyu, saasoo idiin taallaa soo maaha? Ya qaala almaalikiyu, kolley waxaa calaamad baan dhigtay, waxaan ku qorayna may jirin, waa qabla 20 caamano, waayo wejkan baan ii muuqan oo kale. Iminkaan arkayaa dabcadan risaale inay qabteen halkaasoo maalikiidu waa kan dee Maxamed ibnu Maalik, Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Maalik, ninka alfiyada leh, alfiyada naxwada, waa kan abtirsiinta dee halkan ay soo gelaysa Maalik ay kuba sugan yahay. Isagu markaa halkan maqsuudku yahay taasuu kaba dhigay oo uu kuba fasirayoo waa hadal uu markaa yar naxwo ku tacalluqsane. Qaala almaalikiyu daasden oo ah fiihi arrinkan waxaa ku sugan shaahidun calaa ibdaali maa bacda ilaa waa wax naxwo loo daliishanaye. Laftiga waxaa leeya idiin taalla bal yar calaamadsada, waxaana aan ku qorana Ibnu Malik, saymaka dabcadaa taalla Ibnu Malik inuu yahay, maha Maliki kale. Baabu maa jaa fii akli lbitiikhi birudabi. Adcimaan weli ku jirnaa. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fii aklilbidiikhi. Bidiikh waa xabxabkii dee aan naqaanayba, oo birudabi rudaba lagu cunayo. Macnaa waxayan bidiikha waa naqaanaa, waa xabxabkeennii, baadna way kasirsantahay, aniga fatxu ii dhigtay labada goorba. Rudabkuna waa markan ay timirtu sanay nagu soo gaadhaa way engegtay, laakiin markay bislaatay geedka ku sugantahay intan kaba qoyan tahay, marka hore weli waa gahayro, waa busri iyo balxi iyo magacyada ay sheegaan. Markay rudab noqoto waa markay hagaag u bislaato, intana ka roonroon tahay, marka waa la dhigaayo marka la gooyo oo dee waxa weeye mar dambay san timirta noqotaa, dee saasna waa lagu cunaa. Marka maxay tahay rudabku? Dee had iyo goor waxa macaano toltaa uu leeyahay waa tan timirtaba haddii la cuno ruuxu iyadii un cuno waa lagu haraadaa, kulayl bay leedahay, rudabku kulayl buu leeyahay. Bidiiquna waa kan dee isagu biyaaba iskaba ah ee waxa weeyaan ba imakaba dee laba ridqadee biyaba laga samaysto ama casiir lagaba samaysto isagii markaa, walow isaguba malaa noociisa macaani kolley xaraaradii macaanku lahaa uu yeelanayo, waa qabow iyo buruuduu leeyahay. Bal labadoodoo laysku cuno maxaa looga jeedaana? Waa si tacaadulu yimaado, kulaylkii kan in lagu jebiyo qabowga kani leeyahay, qabowga kani leeyahayna in rudabkii kulaylkiisii laysu geeyo, markaa wax dhexay noqonayaanoo jidhkiina uba fiican aan waxyeelahayna, bal taasba weeye. Haddaba bal cunidii labadaa layskuba cunayey waa laba lown oo kala duwan oo layskuba cuno. Shareecadna haddaa dee lown iyo mid iyo saddex iyo dhowr cuntadaadii ay kaba kooban yihiin, bal waxa weeyaan dee taa laysuma diidayo, lama laha uun loonka wax keliya un ku gaabsado, waxa kale uu noqdo waxaan dee bal waxa weeye aan shareecadii ogolayn noqdo, taas maaha. Dad suhaadii way la yimaadeen oon aan cuni jirin taasoo kale. Bal Imaam Nawawi oo masalada ka hadlo oo yidhaah waxaasi waa jaa'is ayaaba ahaa dadkii isagoo aan laba lowniyo iskuma dari jirin. Bal taas buu baabkeedii iyo wixii kuba yimi. Xadaثna Cabda bnu Cabdillaahi Alkhusaaciyu qaala xadaثna Mucaawiyat bnu Hishaamin can Sufyaana. Eeg, Mucaawiyat bnu Hishaam iyo Sufyaan iyo nicma lidaam waan ku haynay, laakiin Sufyaan dee markii hore Muxaarib ibnu Dithaar kole ka wariyo, kolle Abu Zubayr bay hede, maanta waa dariiqi waa Sufyaan Thawriyuune. Can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaakulu mid cuna albidiikha, waa xabxabkii bidiikha, birudabi, rudabkuu ku cuni jiray. Waqtigaa rudabku dee waqtiyadan xagaagiyabuu usoo go-ayay, bal dee iyadna kolley waa faakiha sayfuna waqtiyada ay soo wada go-ayeen labadooda ayuu isagoo kan kuleylkiisa kan dee waxa weeyaan ku jebinaya, qabow kani leeyihiina kan kuba jebinaya. Waa tacaadulka, waa nooc xaggii dibigii oo waxyaalaha dawooyinkan murakabka ah ee laysu geeye laba laysagaba geeyo, waa sidee bal matalan khasaa'istoodii ay ahayd waxa weeyeen dee adigu ama ay meeshii uga soo baxdo wax nafci ay kuba yeeshaane, waa jaanibkaasoo kale eh labadooduu rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iskuba cunayey, oo dee waa la arkay isagoo labadoodaba iskuba cunaya, yaksiru xara haada bibardi hada wa yaksiru barda hada bixari hada, taas weeye. Kaana yaakulu bidiikha birudab. Qaala wa fi lbaabi can Anasin, baabka waxaa ku sugan xadiid Anas warinayo oo iyadna shaarixu uu soo naqlinayo isagoo Fatxulbaariya kaba soo naqlin.
Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib. Warawaahu bacduhum, barhkood way wariyeen, can Hishaam bni Curwata can abiihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam, walam yadkur fiihi can Caaishata. Macnaa barhkood siday xadiidka ku wariyeen xadiid mursalay ka dhigeen. Hishaam oo aabihii Curwat bnu Zubayr ka warinaya, Curwana uu yihi rasuulka Ilaahay baa sidaa yeeli jiray. Dee saxaabina ma ahay, waa taabici. Markaa rasuulka Ilaahay muu aragoo lama kulmin. Marka waxay noqonaysaa inuu xadiidku mursal noqday, laakiin isagoo mawsuul oo habaryartii Caaisha uu kaba wariyey waa taa sanadka hore inooguba sugan. Waqad rawaa Yaziid bnu Rumana can Curwata can Caaishata hada alxadiida. Waa dariiq kaloon dariiqeennii ahayn. Yaziid ibnu Ruumaan waa wariyey xadiidkan oo xadiidka yuu ka wariyey can Curwata, saa Hishaamba uga wariyey Curwa, Curwana can Caaishata hada alxadiida, xadiidka wey. Bal markaa baab kaloo ku dhowba taas ba ah. Xadiid Caaisha wuxuu ahaaba iyaduna waqtigaa dee rasuulka Ilaahay intaan loo hayn, inan yarna ay ahayd, aadna ay weyn ahayd, rasuulka Ilaahayna in loo hooye la doonayey ayaa hooyadeed doonaysa inay yar naaxiso, ay naaxiso. Markaasaa deeto waxa weeye waxyaalihii kale may naasibin, may naasibin. Markii dambe ayaaba rudabkan iyo bal waxa weeyaan ay meeshii qisaha inoo dambeeyo waa khiyaarka keen aan nidhaahno ayay wada siiso oo dee si fiican bay uguba naaxday. Xadiid Caaisha saa kuba yimi. Bal markaa labadaasoo la isugu darayana waa kanoo baabu maa jaa fi akli lqithaa'i. Alqithaa waa khiyaarka kan aan nidhaah weeye, kaas buu noqon cunitaankii lagu cunayay birudabi. Kolley markaan Soomaalida eegno dalabkii dee imaka waa tan meele cilmiga markay noqoto laba jiho ayaa la tegi jiray oo jihadan Itoobiya galbeedkeeda, Jigjiga hareeraheeda ilaa Belbeleyti meel la yidhaaho waa la tegi jiray. Inta badan luqada Carabida ayay xoog ku lahaayeenoo luqadaa loo doonan jiray. Marka halkaa luqadii laga barto, haddana markay fiqiga noqoto iyo tafsiir noqoto iyo culumtaa kale, iyaduna koonfur baa la tegi jiray. Tan uga wada waxa weeyaan dadkii meelaha tegey, dadkii lahajaad kala duwan bay leeyihiin, lahajaad kala duwan bay leeyihiin. Ninkii daalibkaa inta badan carabkii sheekha isagoo ilaalinaya ayaa laga yaabay meel kale oon lahajadaaba lagu aqoon ama kelimada ma aan la garan inuu yimaado, si uu meel fog uga soo aqrisay uu noqdo. Oo tadoodhadii alqithaa dee waa qithaa ahaana waa ta Qur-aan ku sugane, qaradeeda ayaa lagu maqlay. Waxaa laga yaaba qaro inaan dee meelaha kale iyo meelaha yimaadeen laguma maqlin, laakiin waa qithaa'iha, qaradeedii ayay ahayd oo laga yaaba laftii koonfur baa. Haddaba alqithaa bal waxaan leenahay ma kolley maaha taas xabxabkan si loogu fasiray maaha, waa nooca khiyaarka weeye. Marka muxuu yihi? Kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yaakulu, waa cunayey, alqithaaa, qithaa birudaba, iyadna waa la iyadoo laysku daro labadoodii la wada cuno uun, waa saa rudabkii aynu kuba soo maray. Rasuulka Ilaahay taasna waa loo arkayba. Markaa dee haddii la wada cuno shay jaa-isa weeye. Adcimadii laba nooc haddaad isu geysato ama saddex aad isu geysato shay bannaan weeye. Hadday a'immadeennii hore barhkood iyagoo tarafuh doonay diidaya iyo tanacum ay waxyaale ka tageen oo iska dayn jireen, bal Imaam Nawawi oo jawaaska soo naqliyeybo raggaa uu kaba mid ahaa adkayd in laba lown uu wada cunaa ay naadir ahayd. Bal waxaan leenahay taasi waa ruuxan isagoo dee taa doortay wixii waa jaa-is. Ruuxu nicmada Ilaahay siiya hadduu kuba shukriyo. Rasuulka Ilaahay labada lownba iyo labadii horeba waa isku daray, waana wada cunay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib, laa nacrifu ila min xadiidi Ibraahim bni Sacad, oo aabihii ka warinaya Sacd ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye, isagaa Cabdullahi ibni Jacfar ibni Abi Daalib kaba warinaye. Baabu maa jaa fii shurbi abwaab alibil waa baab aynu hore u soo maray, kitaabu dahaara ayaynu kuba soo maray. Xadiidku isagoo intan ka dheerna waynu soo maray, waa u laami kartaan, waa raqamkii 72, raqamkii xadiidkii 72 oo intan ka dheeraa oo dahaara ayaynu xadiidkan uu soo celiyey. Baabkaasna uuba dhigtay oo cumaankiisu uu ahaa wixii ku yimi xayawaankan hilibkooda la cuno kaadidooda xukunkeedu muxuu noqonayaa, baabkii uba dhigtay. Bal taas bay waa xadiid aynu soo maray, intana uu kaba dheeraa oo nimankii dee imaka bal waa qisada nimankii reer Curayna iyabaa qisadoodii weeye. Wuxuu hi wixii kuba yimi bal in la cabo tadaawi bay ahayd imaka ta inoogu sugan, si kale looma cabayo, ruuxna kaadi ma cabayo. Bal waxa weeyaan haddii aan idhaahno daahirba weeye, oy maradii kaaga dhacdo, jidhkii kaaga dhacdo, dee urteedeeba la iska maydhayaayo iyadoo taase Waa haddii tadaawiye isdaweyn oo kale, waa saasaa rasuulka Ilaahay aan kaba haynaa, xadiidkaasuu noqonayaa, bal wixii kuba yimi in loo cabo. Xadaثna alxasan ibn Maxamed alzacfaraaniyu qaala xadaثna Cafaan qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata qaala akhbarana Xumaydu wathaabitu waqataadatu can Anas. Markuu xadiidka raqamkii 72-kii sanadkaa keliya unbuu lahaa, sidan unbuu sanadkuna ahaa. Wuxuu yidhi ana naasan dad min Curaynata, reer Curayna ka mid ah, bala adigu reero kalena waa la socdeen, dad qadimu way yimaadeen almadiinata iyagoo soo islaamay, soo hijrooday bay yimaadeen. Fajtawawuha, way ku xanuunsadeenoo Madiina kolley waxay lahayd xanuunna way lahayd, dadka aan marka hore deganaan jirin qabta. Markii dambe rasuulka Ilaahay baa Ilaahay baryey inuu xumadan ay leedahay kaba kaxeeyo, oo markaasaa dee ay noqotay meel caafimaad oo Ilaahay kaba kaxeeye. Adigu dad xoolo dhaqatay haayeen, caana un kuba noolaa. Dee markay magaaladii yimaadeen bay tii qaban waayeen oo calool xanuun iyo waxbaa kuba yimi, iyadii bay ku adkaatay inay sii joogaan. Fa bacahahum, wuu diray rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, fii ibili sadaqati, geelii sadaqada oon weli markaa la qaybin ayuu u diray, iyaguna waa wixii ay yaqaaneen. Wa qaala, waxaanu yidhi, way xanuunsanayeen oo calooshooda xanuun kaba haye, ishrabuu cabba min albaaniha, caanaheeda iyo wa abwaaliha, kaadideeda, macnaha kuwaa iskuba darsadoo kaadidii caanaha cabba. Dee sibay yeeleen, muddo dabadeedba way wada caafimaadeen, way naxnaaxeen, abaalkii taa loo galay way islaameen. Rasuulkii Ilaahayna waa kaa u diray si ayba u soo caafimaadaan. Maxaa dhacay? Dadkii inay geelii qaadeen, raacigiina ay dileen, islaamkii ay dib ugaba baxeen. Taas baa dhacday oo dee markii warkii yimi ee lasoo gaadhay, warkii uu yimina ee ciidan laga daba dirayna waaba lasoo wada qabto. Waa taa inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu, taas aayaddaa Suuratu Maa'ida iyo waa dadka sha'nigooda kuba soo degtay, iyagana dee xaddii iyo wixii ay muteen la mariyey, waayo riday ahayd, xoolay dhaceen, raacigiina si xun bay u dileen. Markii dambena waa lasoo wada qabto. Bal taase maxalushaahidku, rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Caanahay geelaas iyo kaadideedii iskuba darsadoo dee wixii xanuun tani daway ahaydba, walow aimada in badani kabidi ay ka dhigeen dee kol haddii taa tahay oo la isticmaalayay waxaa hilibkiisa la cunayo, fadalaadkiisan kaadidiisu ay kaba mid tahay, inay daahirba tahay oo aanu ba'siyo dhibi kuba sugnayn. Bal halkaa markaynu kuba soo haynay raqamka 72 ayaa Tirmidi muxuu ka soo naqliyay can akthari ahlilcilmi annahum qaaluu laa ba'sa bibowli maa yuukalu laxmuhu. Cibaaro saasaynu soo marray. Alxaasil waxa weeye imaka dawa ahaan ilaa imakadanba dad baa isticmaala, tadaawiga u isticmaale. Bal waa kaa de haddii dawo ay noqoto oo taa loo isticmaalo waa shaygaa jaa-iskaa wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiixun gariibu min xadiidi Thaabitin, Thaabit Albunani weeye. Qolo kalena way la socdaan. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Anas ibni Maalikna. Xadiidku waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeene, duruq kala duwan ayaa xadiidkan lagagaba wariyay Anas. Rawaahu Abu Qilaabata can Anasin. Abu Qilaaba Cabdullahi bnu Zayd Anas waa ka wariyey. Wa rawaahu Saciid ibnu Abi Caruubata can Qataadata can Anasin. Saciid ibni Abi Caruubana Qataado Anas kaba warinaya, saa Abu Qilaababa ugaba wariyey. Halkii horena maxaa inoogu sugnaa? Thaabit Lbunaani iyo Xumayd Tawiil, dadkaa kala duwan baa Anas xadiidka ka wariyay, waana xadiida saxiixa. Baabu maa jaa fi lwuduu'i qabla adacaami wa bacdah, wixii ku yimi weysada la weysaysanayo cuntada horteed iyo dabadeed. Kolley weysada waa tii luqawiga ahayd weeye, waa iyadoo farii la maydho, la faraxasho, san dee inaguba imaka ay tahay tadiif daraaddeed intaan cuntada la cunin iyo marka la cuno dabadeed. Taas bal wixii kuba yimi baabkiisi iyo weysadana waa wuduu'ii, macnaa xagga luqada annadaafa ayuunbuu ahaaye, waa gacmihii oo faraxalkii un weeye, maha weysadii dhammayd weeye ma aha. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Numayrin qaala xadaثna Qays bnu Rabiic, waa nin sheekhuna uu kaba hadli doono, kalaamuu kuba sugan yahay. Waxadaثna Qutaybatu, mar labaad buu laabmay. Markii hore Yaxya bnu Saciid Alkhat ayuu xadiidka kaba wariyey can Cabdillahi bni Numayr, iyagaa markaa Cabdillahi bni Numayr baa Qays ibnu Rabiic kaba wariyey. Haddana muxuu ku laabmay Qutaybat bnu Saciid oo yidhi xadaثana Cabdulkariim Aljurjaaniyu can Qays ibni Rabiic. Marka halkan bay labadii sanad isuguba yimaadeen. Almacnaa waaxidun, macnaha xadiidka lagu wariyeyna alfaade hadday ku kala duwan yihiin midba weeye. Can Abi Haashimin, wa Abi Haashim Arumaani, can Zaadana can Salmaana qaala: qara'tu, waxaan aqriyey, fi Towraati, Towraat aan kaba aqriyey, Ana barakata adacaami, cuntada barakadeedu, alwuduu'u weysaysi bacdahu, dabadii la weysaysto ama la isnadiifiyo inay tahay, taas baan Towraad ku arkay. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arrinkaa u sheegay. Saxaabigan dee Salmaan Al-Faarisi sidiisa hore reer Faris baasaan hore u soo sheegnay, aabbihiina dabkii bal ka shaqayn jiray, dabka ee la shidi jiray, dabkay caabudayeen baabuu aabbihii kaba mid ahaa. Mar buu niman nasaaro ah oo yimi oo dhulkoodii yimi, dhulkii reer Faris ayuu raacay oo Shaam iyo xaggan uu soo raacay, diintoodina waa ka tegay oo dee masiixi buu noqday. Dad kale oo ruhbaana ayuu la soo noolaa. Kolba marka mid dhintuu yidhaa ayaad iigu dardaarmaysaa, yidhaa hebel baanu ogahay inuu dariiqii ku taagan yahay u tag. Ugu dambaynkii ugu dambeeyaa yidhi nebi baa waqtigiisu dhowaaday, ciddee markaas ee bal bilaadiisiina waa u tilmaamay ee bilaaddaa kuba dhowow, oo sidii buu ku yimi Madiine kuba soo gaadhay intaanu rasuulka Ilaahay sooba hijroon, isagoo markaa rasuulka Ilaahay doonaya. Ilaa dhowr iyo toban gacmood baanu addoonnimo kii uu soo raacay carbeed baa haddana dhexda ku iibiyey. Waa kii, laakiin in badan baa rag yahuudiya baaba lahaa markaa rasuulka Ilaahay uba yimi, uu Madiine yimi. Dee wuu yaqaanay markaa kitaabkaas, dee imaka Injiil iyo Towraad iyo waa yaqaanay, waa wuxuu ku arkay buu rasuulka Ilaahay uba sheegay, laakiin markaa waa muslim, arrinkunbuu ugaba warramay. Wa akhbartu, markaa arrinkaasaan u sheego, wa akhbartu bimaa qara'tu fi tawraati, wixii aan Towraad markaa dee waa kaa hore u yaqaanay aan kaba aqriyey ayaan rasuulka Ilaahay u sheegay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi barakatu, iyagu waxay ahayd dee ana barakata adacaami alwuduu bacda, in marka dabadeed layska maydhmaydho taasunbay ahayd ayaa barakadii iyo namihii iyo ziyaadadii ay kuma sugan yihiin. Ayaa muxuu yidhi barakatu dacaami alwuduu'u qablahu walwuduu'u bacdah. Shareecadeennii baaba kaba taamsan oo in markaa hore gacmihii lasii nadiifiyo oo waxa weeyaan dee waajibna maaha ee way habboontahay, waa istixbaabkii in weyse ka horeyso, macnaa ah faraxalaashadii un weeye, maaha weyse dhan iyo mid kaba dambaysa, taas baa barakada cuntadu ay tahay. Qaala wuxuu uhi wafi lbaabi can Anasin wa Abi Hurayrata, bal xadiid kaluu inoo soo wadaaye. Qaala Abu Ciisa laa nacrifu hada alxadiida ila min xadiidi Qays bni Rabiic. Xadiidkan ninkaa Qays ibnu Rabiic oo la daciifiyo ayaan dariiqiisaa kuma ognay buu leeyo, kalaamkaasaa xadiidka inoogu sugan. Wa Qaysun yudacafu fi lxadiidi wa Abu Haashim Arumaaniyu ismuhu Yaxya bnu Dinaar. Ninkan Abu Haashim Arumaani magaciisa Yaxya bnu Dinaar baa la yidhaha. Bal waa xadiid, bal waxaan leenahay isaga kalaam waa kan imaamku wax kale muu raacin, laa nacrifu hada alxadiida ilaa isagana ninkaa daciifkaa kuba sugan. Mundiri baa wuxuu yidhaha markuu hadalkiisa soo naqliyey ninkan Qays, hadalka iyo culimmadu ay kaba hadleen lagu daciifiyo waa xagga xifdi xumida uun, san kale waa nin runbadano aba weeyaanoo xadiidkiisu markaa kama baxayaba xaddii isnaadka xasankaa kama baxayo, waa hadal Mundiri leeyahay. Baabun fii tarki lwuduu'i qabla adacaam. Balkaasi hadday ahayd in lala yimaado, haddii la iska daayo ma dembi baa ruuxu uga imanaya? Hadduu cuntadii un kuba bilaabo dee bal isagii waxa weeyaan dembi ugama imanayo, xaggii shareecada taasi waajib ma aha. Bal haddaba ka tagii laga tegayey alwuduu qabla adacaam taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibraahima can Ayuba can ibni Abi Mulaykata can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja uu baxay min alkhalaa'i, kaniif buu ka soo baxay, waa meesha banaacadu xaajada ay ku gudanayaan. Faquriba ilayhi, waxaa loo soo dhoweeyey dacaamun, cuntaa loo keenay. Faqaaluu waxay yidhaaheen alaa naatiika, makuula nimaadnaa biwuduu'in weyso, makuula nimaadnaa ama biwaduu'in biyaad ku weysaysato, oo dee waa weysadii dhammayd bay u jeedaan. Qaala wuxuu uhi inamaa umirtu, waxa lay amray bilwuduu'i weysada idaa qumtu ila salaati. Dee waa tan aayaddii suuratu Maa'ida, idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum. Markaan salaada u kacayo ayaa weysada la amray, markaasay ruuxii waajib ku noqon haddaanu weyse qabin waqtigii salaadu gaadho. Bal markaas dee istixbaab waa iska jirayaa oo waxa weeye isagu imaka waqtigaa la seexanayo, marka dawaafkiina iyadna in la weyse qabo, bal waqtiyo kaleba way jiraane. Waa wixii uguba mudnaa had iyo goor soo noqnoqonaya ee dee weysada waxa laygu waajibiyey oo amar laygaga dhigay ama laygu waajibiyey markaan salaada u kacayo, mararka kale weysadii waajib maaha oo weysadii waajib iguma aha. Taas buu yidhi. Macnaha waxa weeye iyagii weysadii dhammayd ayay doonayeen, Inuu weysaysto rasuulka Ilaahay, ama wax horay rasuulka Ilaahay kaba arkeen haba noqdo isagoo dee waqtiyadaa weysaystay, amase bal waxa weeyaan iyagoo islahaa dee waaba la weysaysanayaa, taas bay imika uga jeedeen weysadii sharciga ahayd. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu dee weysadaa waxaa lay amray markan iyada waxa weeyaan salaad u kacayo unbaa lay amray. Ama iyada halkan xadiidkan meesha kama saarayo in la faraxasho oo wudu ah ama baabka hore ku soo maree luqawiga ahaa lalaba yimaado, xadiidkan imakaan haynaa kuma saaraye, laakiin waxa weeye qaslu yadayn cinda adacaam, khaasatan haddii uu ruuxu wax ku soo qabqabtay ama taasoo kale, dee waxa weeyaan shay mustaxaba ayay noqonaysaa. Kale kalaam dheer buu idiin dhiganayaa oo aimada aqwaashoodiiya meelo qaarkoodna sixid bay uba baahan tahay, isagoo kaba dhigaya culimmadu laba qowl ay tahay, Ibnuqayim uu kaba soo naqlinayo, kuwa yidhi markaa cuntada la cunayo waa mustaxab ama waa sunno faraa in la maydho, iyo kuwa iyagu yidhi markaa mustaxab maaha uu leeyahay. Madhabka Axmedba way kuba sugan yihiin, madhabka Axmedna uu raajix yeelaya siuu isagu u soo naqlinayo inaanay mustaxab ahayn. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay dee waa mustaxab, weliba haddii uu uskag iyo waxyaalaha gacmihiisu leeyihin wax ku soo taabtay, kanifuu kaba soo baxay, waxyaalahaas way siiba adkaanayaanoo dee maslaxadiisay tahay, nadaafadiisiibay tahay, bal taaba wey. Intaan kalaamkiisa gaadhin markaa qolooyinkeena kole waxaan filayaa inay meelaha la iskuba mid noqon doono. Markuu hada xadiidun Xasan uu dhigtay iyo dee saxiixna waa raacsan yihiin, Muslim iyo baaba wariye, uu markaa waxoogaa sharaxa wado Imaam Nawawi kalaamkiisa uu dhameeyey, halkuu uu dhigtay qaala alxaafid Ibnuqayim fii xaashiyati sunan, waana kitaabkiisan dee Tahdiibu Sunan ee Mundiri markuu tahdiibiyey Abu Daa'uud ee uu xoogaa kalaamana raaciyo meelihii uu islaa uu ka tegayo umuuro kale ayuu isagu ku xidhayay kitaabkaasi, gaarna waa loo madbaceeyey. Bal kitaabkaas buu hadal ka soo noqonaya eegta oo markaa uu yidhi wahuma fii madhabi Axmeda wagayrih. Waxay taalla waqaala ashaaficiyu fii kitaabihi alkabiir baabu tarki qaslilyadayni qabla adacaam. Maxaa taalla Shaafici? Dee tahdiib saasaa wada taalla soo mayeen. Halkan sawaabku waxa weeyaan waqaala anasaa'iyu in laba yidhaha Shaafici maaha. Kitaabka weynuu sheegayaana waa Sunan lkabiir oo uu leeyahay sunantan weyn ama Sunan alkubra uu leeyahay Nasaa-i weeyaan, iyadaa baab ku taala. Bal dee kitaabkiisa Tahdiibu Sunan waa waxaan heli karno, saasaa kuba sugnayde, waa khada kitaabkeenna taasi kuba sugan. Bal waxa weeye taa hadalka waa dheereeye. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay in haddii xataa dee Towraad iyo waxyaalahaas ay ku soo mudo kale iyo barhkood siday culimada ku celeeyeen waa sayi acaajimo, taas lama imanayno. Dadka kale inaan ka qaadano waxyaalihii toosnaa ee fiicnaa, taa shareecadna inagamay wada hor joogsan. In la isnadiifiyana isagay ruuxa maslaxadiisa tahay. Waxaa la arkaa gacantii oo iska uskagle hadduu wax ku cunana inay dee dhibba ku keento, caafimaad ahaan ay kuba keento. Marka bal waxaan leenahay shay mustaxaba weeye. Marka dambena waa dhegdhegii iyo qoyaankii iyo wixii baa la iska maydhayaayo, labada xaalaba waa inoo mustaxab. Laakiin weysadan kale sharciga ahayd ee xadiidkan inooguma yimi, dee taasi halkan ma jidaysna ama halkan cunto looma weysaysanayo. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, waqad rawaahu Camru bnu Dinaari can Saciid bni lxuwayrit can ibni Cabaasin, waqaala Caliyu bnu Madini qaala Yaxya bnu Saciidin kana Sufyaanu Thawriyu yakrahu qasla lyadi qabla dacaam, oo isagoo le waa siyi acaajim iyo waa karhi jiray. Wa kaana yakrahu, waxaa kaluu nici jiray an yuudaca rakiifu, rakiifka in la dhigo taxta alqascati, oo dee dhulkii isagii waa shaygan ceyshkii in la karaameeyo weeyo, wax la sii duldhigo, taasna uu karhi jire. Bal calaa kulli xaalin waxaan leenahay Yaxya bnu Maciin oo arrinta loo bandhigay ayaa wuxuu ma axsana alwuduu qabla adacaami wa bacdah. Hadalkan markii loo soo naqliyeyna dee adigu taase, bal waxaan leeyahay idhaahayn waa dadka acaajibta waxay laba imanayeene, waxani waa wax toosan fidradu keenayso. Farxalku qabla markaa akli iyo bacda alakliba shay mustaxaba weeye, shayna u fiican weeye shakhsiga. Aqwaasha bacd alculamaana imaka waxaan leenahay uun dee iyada waaba xadiidkaa horena albaraka waa taa inooguma sugnayd, bal kalaam ha kuma sugnaadee, waa shay inoo toosan baan leen. Baab maa jaa fi tasmiyati, wallah subxaana wa tacala aclam.